Waa tahay daawadayaal, habeen wanaagsan idilahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanayaa telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulanka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo looga hadlayay xoreynta dalka, federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda 2023-da. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Sahre Cumar Xasan, ayaa daahfurtay shirweynaha ganacsiga haweenka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku geeriyootay qabow dartii dalalka Mareykanka iyo Canada. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulanka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo looga hadlayay xoreynta dalka, federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wariyaheena Shacayb Maxamed Cali ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaan siinaya xaqiijinta higsiga Soomaali heshiis ah ayaa guddoomiyey kulankii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qabsooma tan iyo doorashadii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, kaasi oo maanta si rasmiya uga furmay qasriga madaxtooyada. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee shirkan ka qaybgelaya ayaa muddada uu socdo ku lafaguri doona arrimo mudnaan u leh dowladnimada, gaar ahaanna xoraynta dalka iyo ciribtirka khawaarijta, astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo federaaleynta garsoorka. Shirkan oo uu ka qaybgelayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale diiradda loogu saari doonaa arrimaha dardargelinta dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan ayaa ah kii afaraad oo ay yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaranka tan iyo doorashadii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, waxaana la filayaa in dhowaan uu ku soo gebagaboobo qasriga madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga soo saaro bayaan rasmiya oo lagu faahfaahinayo qodobadii ay madaxdu uga wada hadleen. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dooday miisaaniyadda 2023-da. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa qodobka warkaasi faahfaahinaya.
Kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale kulanka goobjoog ahaa, maadaama ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023. Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxay u akhriyeen warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023.
Odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay soo gudbisay xukuumadda waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda ee miisaan sanadeedka 2023 oo noqonaysa kharashka joogtada 4 milyan 462,245,457 dollar. Kharashka raasumaalka waa mashaariicda 505,485,875. Isugeyn miisaaniyadda 2023 waa hadda haddaan wax dambe wasaaraddu inkastay noo sheegtay in laga yaabo in mashaariic kale kusoo kordhaan aanan weli hayn iyaga hadda waa 967 731 332 dollar. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tix raacaya.
Tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan oo halkan ku lifaaqan, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan oo daraska miisaaniyadda 2023, si guddigu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Mudane Cabdulqaadir, xogayaha guddiga. Kabacdina waxaan codsanayaa guddoonku naga ogolaado labada wixii faahfaahina oo labada aqal ka tirsan ee noo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macnaha waxaa la isbarbar dhigay buuggaa naloo qeybshay asbuucii hore, ama aan idhaahdee kulankii hore, waxaa la isbarbar dhigay 2022 oo ay ka tagtay takriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno, ama markii lasoo diyaarinayay miisaaniyaddan laga yaabo inay bishii 10aad, annaga saasaan u malaynaya. Marka bilaha hore wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan labada biloo sanadka ka dhiman, taasaa waxaa la geliyey oo dhinacna dhabtii 2022 u dhow, dhinacna aan ahayn oo weli ku talagal ahaa, waxaa la geliyey madaxa 2022.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka dalka oo soo gaaray gelinkii dambe ee maanta ayaa xildhibaanadu waxay dood kulul ka yeesheen miisaaniyadda dalka iyo meelaha ay xoogga saarayso, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay aragtidooda ka dhiibteen warbixinta miisaaniyadda iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee miisaaniyaddu ay diiradda saarayso in la xoojiyo.
Waxaan aragnay budgetka sanad walba waxaa gudbiyaa dalka Soomaaliya wuxuu noqday federaal. Federalismkana wadahadalaa ka socda, macnaha in la isku diidan yahay maha wadahadal ka socda sidii loo hirgelin lahaa. Waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqayso oon ogaa waxaa ka mid a fiscal federalism, wax isku darsiga miisaaniyadda kama muuqdo. Dakhliga miisaaniyadda waxa uu keliya uu ka yimaadaa Xamar. Laba siba waa lagu xallin karaa arrintaas. Mid waa in fiscal federalismkii laga shaqeeyo oo dalku isagoo wax isagu darsan lahaa oo miisaaniyad isugu darsan lahaa la iska warsado. Midna waa nominal, magac ahaanaa la isugu dari karaaho miisaaniyadda dowlad goboleedyada lifaaq looga dhigi karaa miisaaniyadda si awoodda dhaqaale ee dalka u muuqato oo runa.
Deeqaha la bixiyo wuxuu wasiirku sheegay aan wada ognahay inaanay raad yeelan. Sababta ay raadka la yeelan waayeen waxa weeye waa laynagu impose gareeyaa, baahideena innaga nagama timaado. Waxaan leeyahay waan kornay, meel baan joognaa, wixii aan ogolayn baahideena waxaasaan rabnaa wax naga siiya. Haddaydaan naga siinayn, annagaa waxaan ku qabsanayna. Waxaan rabnaa waxa la siiyaa reer miyigii 30 30 door, 60 door way ku qayilaan, wax u soo kordhaa ma jirto, raadna yeelan mayso. Ma waxaa la rabaa in loo cagafyo loo siiyo, waxaa la rabaa stock in loo sameeyo, xoolo loo iibsho, waxaa la rabaa dadkii sida dhabta ah inaan ugu adeego, haddii kalena aan iska dayno.
Qorshe noocee ah bay wasaaradda ku salaysaa qoondada miisaaniyadda qoondaynaysa dowladda? Ma waxay raacdaa qorshaha 4ta sano ee ay hay'ad weliba geysatay wasaaradda qorsheynta, mise mid wasaaraddu iyadoo abuurtay ayay ku qoondaysaa miisaaniyadda? Maxaa always keenay in miisaaniyadda la keeno wiigga ugu dambeeya ee ay dhacayso, in sanad walba la keeno shanta cisho ee ugu dambeeya, dabeedna deg deg iyo ansax lagu ansixiyo iyadoon laga baaraan degin bulshadii u ahayd in lagala ila waxaa iskale waa xoolo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, kala bulshadii in lagu ansixiyo taa lafteedana? Bal wasaaradda waxaan weydiin lahaa, ma shaqaale la'aan baa haysa, nidaam xumaa haysa, ma wax kalea? Inay ka jawaabaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka jawaabayay su-aalaha qaar ay xildhibaanadu ay weydiinayeen, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay aragtiyo ku biirinayeen adeegyada kala duwan oo ay miisaaniyaddu xoogga saarayso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in xubnaha labada guddi ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare looga baahan yahay in warbixinta akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda ay ku soo daraan aragtiyada iyo sidoo kale fikradaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay maanta kulanka ka jeediyeen, dibna golaha ay ugu soo celiyaan warbixinta miisaaniyadda si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Sida maaragtay Ku dhisanayday mas-uuliyadda iyo yani ku damqashada maada ummadda Soomaaliyeed, ciidan iyo shacab, saad ugu fakerayseen aad usoo jeediseen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waktigaa ujeedin 10 saac iyo bar weeye, waktigaan soo fadhiisanayna waad ogtihiin. Marka insha Allahu mar labaad waxaan ku celin doonaa guddigii maaliyadda iyo wasiirka iyo ayaan ku celin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga iyo maaragtay wasiirkaba soo jeedinta nuxurka la xildhibaanada soo jeediyeen in tixgelin gaara la siiyo, taas aynan ku boorinayaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Sahra Cumar Xasan, ayaa maanta daafurtay shirweynaha ganacsiga ee haweenka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacayb Maxamed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo eegaya.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa daah furtay shirweynaha ganacsiga haweenka Soomaaliyeed oo 2 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho. Hooyadu waa lafdhabarta qoys walba oo Soomaaliyeed oo maanta dhisan, waa isu dheelitiraha heerarka nolosha ee qoyska, jaangooyaha sida uu u ekaanayo mustaqbalka reerka, iyo qofka wajaha caqabadaha ugu adag si dhammaan xubnaha qoysku u helaan fursadaha nolosha.
Dumarka businesska ah waa ogahay aniga, howlahooda waa badan yihiin, hooyo waaye, wax walbaa laga rabaa, laakiin waa dhismihii guriga, dalka, diinta, ilmihiina inay wax bartaa laga rabaa, inay maaragtay nafteedii wax tarto, ahal iyo Soomaaliya qaraabo wax tarto. Hooyo businesska marka wax fiican waaye.
Sidaas awgeed ayaa loo soo agaasimay shirkan oo muddada uu socdo lagu soo bandhigayo caqabadaha ku gadaaman horumarinta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed, fikrado iyo talooyin dhaxalgala oo taageeraya ganacsiga haweenka, dhiirigelinta haweenka aan weli isu howlin ganacsiga, iyo dabcan fursadaha jira ee u baahan ka faa'iidaysiga. Marwe Sahra oo qudheedu ka mid ahayd ganacsatadii Soomaaliyeed ee xilliyadii adkaa kusoo shaqeeyey gudaha dalka ayaa ku dhiirigelisay haweenka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan barashada xirfadaha ganacsiga iyo abuuridda ganacsi ay gaar u leeyihiin.
Caqabadaha hortaagan uu qabaa siyaasadda wuxuu ka duwan yahay waa iska yartahay. Caqabado badan uu leeyahay, cadow badan uu leeyahay. Waxa cadowgaas inaad ka taageeratiin, waxa aa haysatiin inaad uga taageeratiin, oo aad businesska marka aad samaynayso aad kalsooni adoo qaba, wax kastoo kaa hor yimaada sidaa uga gudbi laheed, adigoo maaragtay ay kugu jirto xisaabkeedu inaad maaragtay aad ka shaqayso. Gabdhahayga aaday u mahadsan yihiin. Warka inaan ku badiyo ma rabo aniga. Maxay ahayd, gabdhahaanaan maaragtay rabaa inay sidaa u shaqaysan jirna u shaqaystaan.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.
Horjoogayaasha khawaarijta oo cabsi walwal xoogan oo soo wajahay xilli qaar ka mid ah nafta la dhaafiyey, qaar kalena gacanta lagu dhigay. Waryaheena Cabdi Jeete ayaa warbixinta qodobkaasi inoo haya.
Deegaano muddo dheer aysan maankooda gelin khawaarijta in mar loogu imaan karo ayay geesiyaasha ciidanka qaranka u daateen, waana xisaab tira beel ah xubnaha khawaarijta ee nafta la dhaafiyey ayagoo jiqaya dhiigga shacabka. Marka laga soo tago xubnaha khawaarijta oo ay soo qaldeen horjoogayaasha duurka ku jira ee iska qariya bulshada, waxaa sidoo kale xanuunka geerida dhadhamiyey kuwo ay naadir la ahayd in xogtooda la helo, iskabadaa in la arki karee. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Nadiir, dhaxal sugihii horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab, Abuu Cabdiraxmaan, horjoogihii khawaarijta gobolka Banaadir, iyo xubno kale. Kuwo kale ayaa nolosha lagu soo qabtay ayagoo baxsadaa, halka kuwo qaarna ay isku soo dhiibeen dowladda markii ay arkeen jidkii oo ka soo xirmay. Waana kan horjooga Maxamed Macalin Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Xudayfa.
Aniga waxaan baxay diyaarad markay wax tuuraysay, markaasaan waxaan arkay nin foonayaro dheer wato ordaayo. Warniya waxaan aadan lehelow waa ordaya, anakana meeshaa nagu celinaya, aad maxay tahay? Dhaawacaan ku ordaayo yidhi, waa edab darantahay yidhi.
Adelweligaas muxuu ma amiiru ahaa isna?
Wuxuu ahay amiir jeesha laha.
60 oo haystaa, 60.
60 inuu maamulaya.
Haa.
Tiradii meesha ku dhimatay maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama xog badan waa iska hidini?
Tirada meesha ku jirtay 30 ay ahayd.
30kii xaa badbaadiyaan?
30 Kalena meesha 30 wax meesha ku dhintay 30 waa.
Caddaanka meesha ku dhintay, Afrikaantana?
Shantooda waa ku jiraan.
Dadkii dhimashadii?
Labaa ku jirto, mid waxaa waa Kenyaati ah, mid kale Kenyaati waaye. Ayka madow iyo cadaan ay iskugu jiraan marka.
Sax.
Marka afkaas Carabigaan iskula hadlayno, anoo marka isla hadlayno mar hal mar waxaan ka war helay shaw waan ka war helay. Wuxuu yidhi roobaa imaaday macalin. Roob ma ahnaan diyaaradda diina qaweyso wax ma aqaan. Yaa kuu sheegay diyaaradda wax kuriisa xaggee ku aragtay? Waxaan dhahay diyaaradda waxaan ku arkay ana Basre marna ugu duqaysa. Anoo shan ayna duqaysay aan dhahay, labaan ka soo hiray. Markaas aniga waxaan ku faktay ana macawisa wata, tuuta ma wadan. Marka diyaaradda ay ahayd geesay u baxday. Mar gees u baxdayna waxaa waaye sideed waxay dhahdaa ay dhahdaa sidii waxay iska dhigayeen xaaji qamsiin oo maxay ahayd oo eber ah.
Bartilmaameedsiga horjoogayaasha ku digan jiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa sababay cabsi weyn oo la soo daristay horjoogayaasha, waxaana la sheegayaa in deegaanada qaar ay ka qaxeen, sida uu qabo Cumar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abu Ayaan, aqoon durugsanna u leh Al-Shabaab.
Madaxdooda waxaa lagu yaqaanay in gawaarida markay wataan gawaari muraayadihiisa aada u madow ee ku socon jireen. Qofkii marka jidka maraya ama suuqa maraya ma arki jirin, laakiin hadda waa la arkayaa. Cabsida kusoo koran dartooda muraayadaha iyay hoos u dalaaceen, kabacdina waxaa qoorta ayay madaxa ka taaganayaan, madaxa ayay banaanka u taagayaan, sababta waxay rabaan inay dhegaystaan.
Qaar ka mid ah bulshada gobolka Shabeellada Dhexe iyo aragtidooda la xiriirta fikirka waa farxadka horjoogayaasha argagixisada.
Nimankii hanti leesahaayo haqayni laayay waa heereen. Nimankii hanti leesahaayo haqayni laayay waa heereen. Habartaada hoos dhaayaan, habartaada hoos dhaayaa, haqaashaada iiqal waa heereen. Aan habartaada hoos dhaaya, hashaada iiqal waa heer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimanka Alqaacidada ummadda Soomaaliyeed dumiha waxaan ugu baaqayaa: gobolka Shabeellada Dhexe waa laga xoreeyey, gobolka Hiiraan waa laga xoreeyey. Waagadan cafisaa u fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi ninkiisa soo dhiiba xur waay. Saacan kadib, muddo kadib, ninkiisa soo dhiiba habartiisoo kuwaas waxuu ku helow leeh.
Horjoogayaasha ilmaha marhaba shaxaad ugu baaqa shakhsiyan, maadaama qaar la dilay, qaarna qabta, qaarna careynan, kuwa hadda farkutiriska deegaanada.
Inay isa soo dhiibaan ugu baaqa. Haddaysan isa soo dhiibin waxay ka helaanay leeyihin. Hanti leesahay nimankii hanti leesahayo haqayni laayay waa heereen. Nimankii hanti leesahayo haqayni laayay waa heereen. Habartaada hoos dhaayaan, habartaada hoos dhaayaa, haqaashaada iiqal waa heereen. Aan habartaada hoos dhaaya, hashaada iiqal waa heer. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saasaan.
Waxaan idiin sheegaa nimanka Alqaacidada oo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan isteedka oo Hirshabeel ku heray oo la mariya habaawshay, waxaan ka rabnaa inay soo dhiibaan dhowaan, inay dhowaan soo dhiibaan. In laga adkaada waa arkeen, waa lala dagaalamay. Ilmay marya habaabsheen ee juqaha halhal ugu hayaan inay ka soo baxshaanaa loo baahan yahay. Haddayna ka soo baxeen oo cafiska madaxweynuhu uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu yidhi inta yar waa in la cafiyo, eerkiisu soo dhiiba. Waxaa ka dhiman isbuucan bes, isbuucan ciddaan soo dhiibin gacanay ku jirtaa, cafis dambana male. Haddii aad u malaysay wixii hore inay jiraan, wixii hore waa dhammaadeen. Waxaas waxaad ku tagteen waa aadabi weynti ka tegi. Marka waddankiinaa ku dheelina, dalkiinaa ku dheelina, war is soo dhiiba, cidda rabta ma jirto. Haddaad soo dhiibi weysay mana maaha, isbuucan ka bacdi waxay soo dhaafisay maba daahirtiin. Wixii hore ma jiraan, lacagtii la iska tuuraa ma jirto, meel loo tuuraa aan la helin, xoolii la iska qaadaa ma jiraan. War waxaan joojiya, war waxaan joojiya, imaada waa imaad diideen mina maaha, waa laydin jiraa, waana laydin helaa. Aadabina waa tegey, badahan uga booda, waa sireedeen. Xoolahan arki ma doontiin, xoolaha islaamiyeed dambe arki ma doontiin.
Waxaad hore ugu dheesheen waasaad ugu dheesheen, laakiin cid idin daba socota ma jirto. Laakiin ilmaha soo baxsha, waxaad sameeyeysiin ood sameeyeysiin ood sameeyeysiin naftiida waa waxaa idinkaa baaqo. Anugu hal xaba idinku fali mayno. Waaga walaalnimaan wadnaa. Diinta aad nabaysana ebel dabada idinka gasha, diinta idin gasha, diimaan wadnaa walaxaan.
Kama ayna mashquulin inay weyneeyaan dikriga Alleh. Waa sheeko ka duwan sheekooyinka maalinlaha ah ee aada daawataan. Waryaheena Ayuub Cabdiraxiin ayaa warbixinta arrintaasi ku qodanta inoo haya.
Howlgal maanta kama hadlayno, waxaan idiin wadaa sheeko kale oo ka duwan sheekooyinka howlgallada. Waxaan si gaara ula soconaa ciidanka ammaanka kuwaasoo howlgallo ku jira, laakiin maanta kama hadlayno howlgal gaara oo khawaarijta lagu beegsanayo ama lagu bacsanayo. Sheeko kale ayaa halkan ka socota oo ka duwan sheekooyinkii howlgalka. Waa sii soconaynaa. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ku subcinaya koox ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo howlgal gaara ku jira. Ma raba hadalka inaan sii badiyo, sababtoo ah waidaa quri'a alqur'aana fastamicu ayaa waa inaan dhegaystaa oo aan raggan la socdaa, maadaama kalaamka Alleh ay ku subcinayaan. Tani waxay daliil u tahay in ciidanku iyagoo ku jira waajibaadka qaran haddana aysan ka tagin kalaamka Alleh.
الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما
رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل على
هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ciidanku iyagoo ku jira difaaca hore ee jiidda dagaalka ayay sidoo kale waxa ay wadaan subcis oo aysan ka tegin kalaamka Alle. Tani waxay muujinaysaa in ciidanku keliya aysan diyaar u ahayn in howlgal keliya ay ku jihaystaane, laakiin ay xusuusan yihiin digriga Alle, islamarkaana ay gudanayaan waajibaadka Alle. Khawaarijtu wax badan ayay ka sheegaan iyaga oo suurad xumeynaya diinteena Islaamka, laakiin tani waxay daliil u tahay in ciidankeenu ay diinta Islaamka iyagoo haysta oo dhowraya islamarkaana difaacaya aysan ka tegayn, sidoo kalena ay dalka iyo dadkuba u shaqaynayaan. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, marka Shabeellaha Hoose.
Hooyo dhashay lix caruur ah ayaa u geeriyootay kufsi iyo jirdil ay u geysteen maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaab. Sheekadani ayaa ka dhacday deegaan hoostaga Raagaceele. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkaasi kasoo diyaariyay warbixin la xiriirta amuurtaasi.
Waxaa daraa ninka mataabilka noo ahay unugu. Markaas waxaa igu gumaystoon, maxaa yeelay jarsuun in la yidhaha og maxaana ma gumaysan karaan lagu haraya la yidhi laakiin.
Nasre Faarax ma ahan magaceeda saxda ah, balse annaga ayaa u bixinay si aan u ilaalinno badqabka qoyskii ay ka tagtay. Allah u naxariistay, waxay ahayd hooyo haysata lix carruur ah oo ka kooban saddex gabdhood iyo saddex wiil. 7dii bishii Abriil ee sanadkan ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyootay xanuun dhimarka ah iyo dhiig madaxa uga furmay oo ay ka qaaday kufsi iyo jirdil oo u geystay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Nasre oo ku nooleed baadiyaha deegaan ka mida koonfurta Soomaaliya waxay ahayd haweeneyda keliya ee ku dhiiratay inay sheegto dhibkii gaaray. Laakiin kufsigii loo geystay markii ay cadaalad u raadiyeen iyadii qoyskeeda, waxaa loo geystay hanjabaad iyo awood sheegasho kale, waxayna arrintaasi sababtay inay waalato, ugu dambeynna ay geeriyooto. Waxaan la kulmay sayga marxuum Nasra, waxa uuna iga sheekeeyey dhibaatadii ay la kulmeen iyo sida uu dhacay kiiskan.
Gabadhaas nin iyo galab radhaac yahay biyo dhaanis. Markay dhaanisay galka imaha ku yaala biyo ka dhaanisay. Markay dhaanisay adiga xilli maqribka ii timiday. Nimaa saas iisoo dhibaateeyey tiri. Markaas soo dhibaateeyey unku ilma adeer baana maa tagnay. Haddaan tagnay waxaa la yidhi naga war suga. Waa isgaareen. Suuxi hore duu bare u tagnay. Markaan u tagnay waxay yidhi warciisa meel yidhaa imaada. Waayahaan dhahnay waxirka bacda dana soo waceen. Waxaa la yidhi warciisa waa laga baxee, lamashiir waa noo soo keena. Waa tagnay lamashiirka.
Markaan tagno waxay yihiin ninkan waa dadkan waa la faylaa, ciidanka waa la faylaa yidhi inay kasoo qabataa waaye. Waxaan dhahnay saakay waa ballamayni war aysan isugu keen imada nin dadka waa la faylaa nama dhihi mayn. Hadda kan bixino wana waa ka baxnaa dhahnay. Waxaa unku abniyaan nahay nama dhihi kartin warkaas, waa in dadkan la fiirsiyay kasoo dhex qabato dibikaas ugu caddaa kariya. Waa nagula qasbay, waa yeelnay. Markii dambe waa isku raacnay ilmadeerta, waa laga soo dhex qabtay. Markii laga soo dhex qabtaa la yidhi ninkan maxkamadda laydin saaraa, waa inaad timaadiin fiidow meel la yidhaha. Waayaan dhahnay war ciisaan iskugu tagnay maalinta khamiisay eeday baa iskugu tagnay, baabuurka weli idma saarna yidhi oo inta looga tagayo fiidow lagu taga lagu imaha. Marka haddaan war ciisa tagnay ay yidhaheen galabta may 1 saac waxay dhaheen waa ka baxan dhulka, bawr idinma hayna, bawr soo ijaarta. Waa ku kala boodnay haddana ilmaadeertay unka waa ku kala boodnay. Markaa ku kala boodnay cabbaar haddaan is adiga aan iska soo horjeedno maalinta jimcadoo dhan sabtigaa la yidhi niman horumar baashaan bir kale u rog maysaa bawr aan ijaarin waxaan rabnaa kala kulmaynaa. Waa tagnay. Markaa tagnay waxaa la yidhi ninkii waa ka dhaaraha oranay, waa ka dhaarahaa ninkii bartaas ma arkin. Sheekh wuxuu leeyahay kawar sheekh waa la wuxuu yidhi ha ka dhaarto idinka marqaati caddayaha ama haysiin. Waxaan dhahnay 300 oo qof aa laga soo dhex qabtay ninkaan, 300 oo qof aa laga soo dhex qabtay, ee markhaati ma hirtaa dhahnay, markhaati ma haysiinana la yidhi. Ninka sidii marka markuu amni yahay wuxuu rabo samee mogta, markhaati ma haysiinan wala xirin. Waay ahaan dhahnay mixuu ku dhaartay ninka bartii ku dhaartay waxana ma weyda markhaati ma haysaa ma hayada tiri xaalaha markhaati war maa jirhe waa ku dhaartay ku dhaartay soo kala tagnay.
Daruuf ayaa ka muuqata qoyskan, aabbaha iyo carruurta, waxaana halis caafimaad ku jira aabbaha reerka oo la daalaadhacaya welwel iyo isla hadal uu ka qaaday kufsigii loo geystay xaaskiisa, waxauna halis ugu jiraa dhabbihii ay ku geeriyootay hooyada qoyska.
Gabarta adiga madaxa laga qabtay. Marka inta madaxa laga qabtay cabaar aniga inta joogtay waa la waday, xamara la geeyey, waa la daadaaweeyey, daawaa dhan looniyo meel kastaadii la geeyey. Meesha ugu dambeysay oo saddexaad aana la yidhi gabarta aniga madaxa aad looga hayaa, daawana male ee Ilaahay ku aqoonsada.
Misla hadashay, ma fakartay, ma walwashay, maxaa ku dhacay?
Waa fiirfiirsay adiga, waa fikirtay qofta haddii marka adiga dhibaato loo geersay waa fikiraya moogta. Anaka dhama wala fikirtay, laakiin meel aan wax ka bedelna weyne.
Caruur maxaa jooga?
Lix.
Lix caruur.
Si fiican.
Insha Allah way hagaagaysaa. Inta qarab sheeg insha Allah. Hadda caruurtii haya adee haya.
Fiican.
Ya insha Allah raali. Ya.
Waxaa igaaga daraa ninka mataabilka noo ahay unugu.
Insha Allah way hagaagaysaa.
Markaas waxaa igu gumaystoon maxaa yeelay jarsuun in la yidhaha og maxaana ma gumaysan karaan.
Intuu joogaa ninkaas marka?
Lagu haraya la yidhi laakiin.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya dhismayaasha casriga ah iyo sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho koraya bilicda iyo ganacsiga magaalada caasimada ee Muqdisho ay horumarka ka sameyneyso. Wariyahena Muuse Abto ee qodobka warkaasi inoo haya.
Magaaladan waa magaaladii diiday inay isdhiibto, waana magaalo u adkaysatay hagardaamooyinkii soo maray. Magaalada aan ka hadlayo waa caasimadda Muqdisho oo hadda ay ka muuqato dib u dhis aad u ballaaran. Dhawaqa aad maqlaysaan ma ahan wax la jejebinayo ama la burburinayo, laakiin waa shaqo maalmeedkii ay u soo kalaheen xoogsatada Soomaaliyeed, waana dhismayaal dhaadheer ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda caasimadda iyo shaqo abuurka. Muqdisho waxay la tartamaysaa magaalooyinka dalalka kale sida dhismayaalka quruxda badan ee ay ku tillaabsanayso. Ma ahan oo keliya in dhismayaalkan ay ka qayb qaadanayaan soo celinta quruxda bilicda caasimadda, waxaa sidoo kale howlahan dhismaha ah ee ka soconaya magaalada ay qayb weyn ka qaadanayaan soo celinta rajada ganacsatada Soomaaliyeed ee doonaya in ay maalgashadaan dalkooda hooyo. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay ayaa sheegay in howlaha dib u dhiska ah ee ay ku tillaabsanayso magaalada Muqdisho ay soo celinayso rajada.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Magacayga waa Mascuud Maad Cismaan oo ku shaqaysto bajaajkaas soo jeedaan oo degan caasimadda magaalada Muqdisho. Wallaahi hadda waa ujeedaan caasimaddu dhismooyin aad iyo aad u badan ayaa kusoo kordhaya. Bilicdu waa isbedeleysaa, dadkii waxay noqonayiin abdhada sii noqonayiin, sidoo hore jaahilnimada waa kasii baxayiin, mid mid kasii dambeysa dabaqya ayaa la dhisayaa, magaaladii waa sii kala kacaysaa. Si aad ujeedaan caalamka in aragtamna ayaa isku dayayna mar dambe.
Dhismada dhisi aaday u fiican tahay, aadayna ma arti xarakadana anface, nin dhulkeeda dhismi, nin dadkiisa ma arti isku xiran, aad iyo aaday u fiican tahay, wax la heli kara male. Anakan waa ku faraxsannahay oo ma arti Xamar hormarti waa ku fiicnaa kartaa. Magaaladii dunsineed awal waraabgaleek ahayd hadda waa laga baxay, aad iyo aadaan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay taas ana.
Magacayga waxaa la Mahad Maxamuud Cosoble. Horta waa wax fiican waaye in dadkii dalkooda ay aaminaan, ganacsatada dib u dhis fiican oo ballaaran ay ku sameeyaan. Meel u dhaanta ma lahan in dalka maalgashtaan oo maxaan ku idhaahdaa dalkooda horumarka iyo maxaan ku idhahdaa ummadooda niyadooda ay soo kabaan. Iyo dadkii Ilaahay wax siiyey waxaa muhiima in dalka ay maxaan ku idhahdaa qayb muhiima ay ka qaataan. Taasaan aniga qabaa. Alxamdulilah, maanta iyo shalana isku mid maaha. 10-ka hadda ugu dambeeyey aad oo weyn waa dib horumar wanaagsan oo fiican oo dib u kabasho fiican aan samaynaynaa, Ilaahay fadligiis waaye. Marka waxaan ugu baaqayaa inta wax haysato Ilaah wax siiyey, ganacsatada ugu horayso, inay maxaan ku idhaahdaa dalkooda ay aaminaan, ay maalgashtaan.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waa Saal Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo bilicda iyo qurxinta idaaraha quruxda badan ee magaalada Muqdisho ku soo kordhay, waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay dhiirigelin iyo in ay la jaanqaadaan dunida casri ah ee la daala dhacaya dhisidda quruxyada ee dunida ka socda. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadka maalgashanaya gudaha Soomaaliya inay sii kordhiyaan, ayna fursad u siiyaan dhallinyarada iyo odayaasha inay shaqo ka helaan.
Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhayey dhismayaal cusub, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarka iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqo abuur. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, wararka dibaddana ku dhawaad 38 qof ayaa qabow dartii ugu geeriyooday dalalka Kanada iyo Mareykanka. Malaayiin qof oo ku nool wadamada Mareykanka iyo Kanada ayaa ku xayiran guryahooda xilli qabow darani uu iyo dabaylo baraf wata ay ku dhinteen ilaa dhowr iyo 30 qof. In ka badan 60% guud ahaan dadka Mareykanka ayaa wajahaya digniino dhinaca cimilada, iyadoo 170,000 oo qof ay wajahayaan koronto la'aan. Ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka ayaa loo daabulay gobolka New York, halka ay mas'uuliyiinta la tacaalayaan dhibaatada taagan. Kumanaan duulimaadyo ah ayaa sidoo kale la xayiray, taasoo sababtay in dad badani ay sanadkani ay u suuragelin inay la dabaaldegaan qoysaskooda. Waa hagaag daawadayaal, warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka nigeynta intina warka xiga dib kulmi doono. Dhammaantiin waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.